Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkhadeed dadweynaha aanu jecelahay ee la soconaya muuqbaahiyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Warkan qodobada ugu xooga roonle ee aad kula socon doontaana waxaa ka mid a wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo kormeer ku soo martay goobaha dakhli soo saarka ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland oo soo dhoweeyey magacaabista xilkaasi uu u igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa waxa ay ku mudaharaadayaan madaxweynaha waddanka Brazil iyo xukuumaddeeda. Warkii oo dhan. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa waxa ay kormeer ku soo gaala bixisay goobaha iyo ilaha wax soo saarka ee magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera. Kormeerka wasiirka ayaa waxaa ula xidhiidhay dardargelinta iyo xogolo noqoshada howlaha dakhli soo saar ee dowladda ee goobahaasi iyo howlwadeenadoodu ay gacanta ku hayaan.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa socdaal ay ku timi magaalada Berbera waxay kulamo la qaadatay islamarkaana ay kormeertay qaar ka mid ah hay-adaha dakhli soo saarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sida kastamka iyo cashuuraha beriga, iyadoo sidoo kalena kulan la qaadatay maamulka dowladda hoose ee Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddadii ay ku sugnay magaalada Berbera waxay sidoo kale ay booqatay dugsigii hore ee loo yaqaanay Egas Bursade oo uu dhismihiisu ku socdo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan, ayaa ugu horreyn booqatay kastamka magaalada Berbera, iyadoo halkaasi ugu xog warramay howlaha kastamka iyo sida ay u socdaan maamulaha guud ee kastamka Berbera, ahna isuduwaha wasaaradda maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan.
Waxay ka kooban yihiin saddex xafiis: xafiiska kastamka Berbera oo headquarterkiisu uu ka yahay, iyo xafiiska cashuuraha beriga, iyo xafiiska xisaabaadka gobolka. Saddexdaa xafiis ayaynu ku leenahay gobolka Saaxil. Xilliyada shaqadu waxay u kala baxaan shiftiga gelinka hore iyo shiftiga gelinka dambe iyo shiftiga habeennimo, oo ilaa labada habeennimo ayaa la shaqaynayaa. Shiftiskaa kala duwan, gelinka hore marka shaqa cashuureedku ay dhammaato ilaa labada wixii ka dambeeya, waxaa bilaabma shaqa cashuureedkii bilaabantay gelinka hore hubinteeda iyo sii deynteeda. Waxaa naga garab shaqeeyo oo gacmaha aanu ku shaqeyno runtii ah ciidanka ilaalada cashuuraha.
Maamulaha cashuuraha beriga ee magaalada Berbera, Shacayb Muuse Alaala, iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi uga warbixiyey howlaha qaranka iyo sida ay uga socdaan magaalada Berbera, iyo weliba siday ugu dadaalayaan sidii ay dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u labanlaabi lahaayeen, iyagoo wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland uga warramay howlaha shaqo ee ka socda xarunta kastamka iyo cashuuraha beriga ee Berbera. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa uga mahadnaqday howlaha qaranka ay u hayaan, waxaana ay tilmaantay inay si wanaagsan ay u wada shaqayn doonaan.
Waxaanaynu haynaa, alxamdulilah, waa ammaano. Waxa weeyaan ummadda anigu ku farxay markaad imika tiri customer service-kaanu hagaajino, dadka loo adeegayaan waxooda, waayo dee wadankaa waxaa dhisay waa baayac mushtari. Runtii marka la eego 91-kii ilaa imika, dee baayac mushtari unbaa dhisay wax walba. Marka iyagii haddaynaan iyagii horta cashuur bixiyaal ha noqdaan, laakiinse in si aan cunfi lahayn oo wanaagsan oo xiriir wanaagsan idinka dhexeeyo ayay shaqaduna hagaagaysaa. Marka dambena dee dakhligiiya baa loo imanayaa. Dakhligaad qabanaysaa waa ka qofka buka xabadda kiniinkee la siinayo, iyo ilmaha yar iskuulka dhiganaya, iyo dee dadkaa aduu dhibaataysan wixii wax loogu qaban lahaa weeyaan. Marka inaynu ilaalino oo aynu sida ugu wanaagsan aynu u kordhino waa mid loo baahan yahay. Waayo waddankeenu imika cadow badan buu leeyahay, oo waxaa inaynu runtii aynu Isku tashano, aynu wixiina hagaajino, warqadani ay qiimo yeelato, stationaryga la ilaaliyo, wax kasta aynu laxajeclo u yeelano.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka hor intii aanay socdaalka ku yimi magaalada Berbera waxay sidoo kale ay booqatay dugsiga lagu magacaabo Degmo ee ku yaala magaalada Dalowe ee deegaanka Madheere ee gobolka Saaxil, kaasi oo lagu baran doono dhaqanka soo jireenka ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisu leeyahay iyo weliba taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu soo maray muddadii uu jiray. Waxaana wasiirka socdaalkeeda ku wehelinayay markii ay booqatay deegaankaasi iyo dugsigaba mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo degmada Sheekh iyo weliba Hamash Wilson oo ah mujaahid ka mid ahaa saraakiishii SNM, islamarkaana ka qayb qaatay samaynta iyo diyaarinta filimaantii SNM iyo sidoo kale duubistoodii. Waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey wasiirka iyo waftigeeda dadweynaha ku dhaqan deegaanka Dalow, islamarkaana tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan yihiin samaynta dugsigaasi lagu baran doono dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taariikhihii kala duwanaa ee uu dalku soo maray.
Mar labaad waan soo dhawaynayaa Hamash, waan soo dhawaynayaa taageerayaashiisaanu nahay. Haddaana ururka haweenka, kuwa wax la qabanaya baanu nahay, kuwa garab taagan baanu nahay, kuwa hidiyo dhaqanku doonayayba samaynaya baanu nahay, horseedka meeshaanu nahay.
Dadweynahana way garanayaan cidda wax u qabanaysa, ciddaan waxba u qabanaysa. Kuwa burburinaya dalka ee dhegahoodu ay ku raaxaysanayaan bulshadu way aragtaa.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedyada iyo odayaasha ka soo jeeda deegaankaasi ayaa iyaguna ka warramay taariikhda kala duwan ee uu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyahay deegaankaasi. Waana socdaalka ugu horreeyey wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimaado deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil iyo hay-adaha dakhliga ee ku yaala magaalada Berbera. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo dhoweeyey xilka dhowaanta uu u egmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warshadaha Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, oo hore u ahaan jiray maayirkii degmada Gabiley, ayaa waxa uu si ballaan u soo dhoweeyey inuu ku soo biro golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo. Wasiirku waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in madaxweyne Silaanyo xilkaas u magacaabo isagoo maayir ah, waxaanu yidhi:
Waxaan ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley. Waxaan hayay xil qaran. Awoodda iyo muxuu ahaa waxaan ku shaqaynayna waxay ahayd awoodda madaxweynaha oo la daadejiyey. Saa darteed waxaan u arkayaa uun xilalka qaranka mid ka mid ah. Xilkaa uu ii igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna runtii diyaar baanu ahay, waana soo dhoweynayaa. Meel kasta oo maadaama qaranka loo shaqaynayo oo waxa loo shaqaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, waxaan diyaar u ahay inaan qabto. Maadaama madaxweyne ugu sharfay xilkaa isagaana waan qabanayaa. Shalayna maayir baan ahaa, maantana wasiir baan ahay, waana soo dhaweynaya runtii.
Wasiirku waxa uu meesha uu ka saaray in hoosudhac siyaasadeed uu ka yimid isaga laftigiisa, waxaanu yidhi:
Xilkan kale wasiirnimaduna waa xil runtii isna aad iyo aad u culus weeye. Marka xilku yaryaraysi ma laha, ama maayir ha noqdo ama wasiir ha noqdo, xilku waa culus yahay. Mar kasta waxaa lagaa doonayaa cadaalad, waxaa lagaa doonayaa inaad inta karaankaaga ah ee awooddaada aad cadaalad samayso, qarankaaga iyo dadkaagana aad muxuu ahaa daacad u ahaato. Marka runtii dee waa uun waxaan u arkayaa xil iska caadiya oo xilalka qaran ka mid ah. Iguma cusba xilka wasiirnimadu, horaan soo qabtay, xilkana xil igu cusub maaha. Waxaan Ilaahay ka baryaa inugu asturo, waxaana rajaynayaa un sida ugu wanaagsan inaan u gudan doono haddii Ilahay.
Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu xadhigga ka furay xarun cusub oo uu yeelanayo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood. Cabdiqani Xasan Faarax Gadari ayaa warkaasi noo haya.
Guddoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shire ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis uu leeyahay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulankii xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada ayaa warantii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey furitaanka daaha looga fayday xafiiskan cusub ee xisbi xaakimka Kulmiye ee uu ku yeeshay gobolka, kani oo aan ahayn kii ugu horreeyey xisbigu ku yeesho gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha degaanka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ugu horeeyay guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay dadka ku nool ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaana uu tilmaamay inay tani ka mid tahay guulaha uu xisbi xaakimku ku tallaabsaday.
Xusbiguna hore wuu u jiray ee maantaad moodaa inaynu cusboonaysiinay, dardar hor la gelinay, taageerayaashiisuna inay badan yihiin waynu ognahay. Maanta dadka indhahooda oo macallina taa markaa ka gudbo, urur ee xusbiga talada haya intii uu talada hayay muxuu qabtay? Miyaa la isweydiin karayaa maanta? Waa la og yahay wixii uu qabtay. Waxay la tahay faarin mayno, beenna ka sheegi mayno.
Waxa uu qabtay ee gobolkan markaad ka soo qaado u qabtay, Somaliland u qabtay, cid waliba waa ogtahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay deegaankan.
Kulmiya wuu isubaa, wax cad ayuu maanta waddanka ka qabtay. Wax aynu soo koobi karno oo aynu soo hadeer kaga hadli karnaa halkana maaha. Waa wax cad, wardhafoorku ku yaalla, cid walba way muuqataa.
Qolyihii loo horeeyey mucaaradka ahaa ee labalabadani soo deeyey, waxaanu leenahay Laascaanood waa Kulmiye, waa Kulmiye, beenna maaha. Xildhibaanadii aad ka garanaysaa, doorashadii hore aad golaha deegaanka ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa dadka.
Halkan laga tilmaami maayo waxqabad, waayo sababtoo ah war indhaadhaama horay baa loo arkay, waana la arki doonaa.
Ka salaamaya oo salaam qaaliya uga diraya gudoomiyaha xisbigayaga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koowaad Amine Waris. Waxaan xafladda ku furanaynay xafiis cusub kaasaanu kaga jawaab bixinayno xisbiyada mucaaradka ee gobolka Sool yimi hadalladii ka soo baxayay. Waxaa weeye gobolka Sool majoritigiisa waxaa iskala Kulmiye. Tii horena waa la ogaa doorashadii Kulmiye hogaaminayay, tanna doorashada diyaar baa.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Yaasiin, waxaanuu tilmaamay inay tani u tahay guul weyn, maadaama inta uu ku sugan yahay ee muddada kooban ah ay ka mid tahay midho dhalkii uu guddoomiyuhu ku soo kordhiyey xisbiga xaakimka ee talada haya xafiiskii labaad ee uu ku yeesho magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii doortay inaan hoggaan uga noqdo gobolka Sool. Waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa wuxuu ii doortay xarunta xisbiga Kulmiye oo aan moodo inay kuba taallo Laascaanood, waayo sida ka muuqata Laascaanood waxay noqotay hooyadii xisbiga Kulmiye. Taas ayaan idinkula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu maanta isugu nimi laba taageero. Marka hore awalan waxaynu taageeraynaa qodobka koowaad, komishinka qaranku waa hay'adda ugu sarraysa ee qaban karta doorasho dal u qaban karta. Xisbi mucaaradina ma qaban karo, dowladina ma qaban karta, komishinka ayaa qaban kara. Komishinkii waxay xadeeyeen waktiga ay qabanayaan doorashada qaranka, goortay qabanayaan ayay xadeeyeen. Haddaynu nahay inagu bahweynta gobolka Kulmiye ee gobolka Sool, waa ku taageersannahay komishinku waktiga ay qabsadeen iyo diiwaangelinta, labadaba waa ku taageersannahay. Qabaa jawaabista u jawaabteen ururada mucaaradka ah. Qofka mucaaradkii hadduu qof mucaarad noqdo, waxaa gasha dabeecadda xaasidka ayaa gasha. Wuxuu ka xumaadaa wax kastoo ummadi leedahay wuu ka xumaadaa, wax kasta oo wanaagana wuu ka xumaadaa. Markaa mucaaradka waxaanu leenahay, waar dalka wixii loo qabtay ee horumarina ee dowladdu u qabatay ee madaxweynaha u qabtay ee xisbiga Kulmiya u qabtay, waar noo qira idinka hor iman wixii aanu qabanay.
Gabagabadii kulankii xafladdaasi ayaa lagu soo afmaray jawi farxad leh iyo dareen aad iyo aad u soo jiidasho mudan oo ka muuqda sida ay dadweynaha iyo shacabka deegaankaasi u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa ugu qabatay cisbitaalka guud ee magaalada Burco xaflad sabootin iyo soo dhoweyna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay xilka. Waxaana xafladan ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, maamulaha cisbitaalkaasi, maamushada dugsiga tababarka aqoonta caafimaadka, dhakhaatiir iyo inta badan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Yuusuf Axmed Cali, waxaan qirayaa aniguna runtii sidii qof waliba halkan ka sanqariyey inuu ahaa dhakhtarnimadiisu ay dhab tahay. Runtii dhakhtarnimadu dee dhakhaatiir waanu wada nahay, laakiin qof waliba haddana wuxuu leeyahay shakhsiyad gaara iyo ethics gaara iyo sida uu waajibaadkiisa u guto. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa ka noogu horreeya.
Waxaan uun dardaaran ugu darayaa, dee cusbitaalku waa kaad garanaysay, waa kaad saad u shaqada u bilowdaba aad la shaqaynaysay. Maanta xaaladda uu ku jiro waad ka warhaysaa, way adag tahay runtii, aad iyo aad bay u adag tahay. Shaqaalaha sidii hay'addu ay uga tagtay tiradii wax badan iskama bedelin.
Dr Yuusuf loo doortay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Dr Yuusuf waa dhakhaatiirtii ka howlgalaysay cisbitaalka guud ee Burco. Waa dhakhtar u qalma xilka loo doortay, waa dhakhtar leh aqoonteedii.
Ninkaana laga dhex doortay maanta ee Ilaahay waa nasiib, wax waliba Ilaahay baa keena derajada. Derajada Ilaahay baa xaggiisa uga soo diray, boobna maaha, orodna maaha, Ilaahay baa siiyey.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo, horena uga mid ahaa dhakhaatiirta cisbitaalka guud ee magaalada Burco iyo cisbitaalka gaarka ah ee Baaxeer, ayaa u mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ee ay soo wada shaqayn jireen.
Wixii maaragtay qofka biniaadamka emotions leeyahay oo dhan ayaa igu wada. Marka runtii waa hadalka oo dham iskaga kay qasmay, laakiin waxaan doonaya inaan min idiin sheego. Cusbitaalka Burco runtii waxaan imi anigoo aan dalka garanayn oo dadka garanayn oo aqoon lahayn. Waxa maanta la sheegay, hadday tahay karti lagu xeel dheeraado, hadday tahay aqoon, inta ba idinkaan idinka bartay. Dadka cusbitaalka jooga waxay ii ahaayeen runtii jaamacad aan ka barto dhaqanka, dadnimada, wada noolaanshaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wax kasta oo aan aqaan maanta wallaahi idinkaan idinka bartay.
Gabagabadii xafladda, maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa guddoonsiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka shahaada sharaf. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, muqbaahiyaha qaranka Somaliland, Burco.
Isla wararka telefishinka qaranka.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee uu adeega bulshada caalamka, taasi oo sanad kasta lagu xuso 16-ka Maarj, ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, boodhka sare ee ururka u adeegayaasha bulshada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadashay Marwe Caashe Rooble oo ah guddoomiyaha ururka u adeegayaasha bulshada, ahna aasaasayaashii kuliyadda culumta adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoo xustay in maalintani ay tahay maalin saameyn ku leh guud ahaan adduunka, islamarkaasina bulshada qeybaheeda kala duwan si toosa u taabanaysa. Waxaanay tidhi:
Farxad iyo guul waxaa iya wixii la taraygareeyo ama muxuu ahayday lagu dadaalaba guul baa laga gaadhaa. Dadaal la'aanta ayuunbaa muxuu ahayday aan meel lagu gaadhin. Markaas ardadayda, carruurtayda ubaxa halkan fadhfadhiya, waxaan kula talinayaa in ay dadaalaan. Kuwa berri waddankooda u talin doona weeye.
Hormoodka kuliyadda culumta adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Awdaahir Cilmi, ayaa isna si qoto dheer uga warramay doorka ay kuliyaddani ku leedahay aqoonta ay bixiso Jaamacadda Hargeysi, isagoo si gaarana hambalyo ugu diray tirada ardayda wax ka barata oo gaar ahaan haweenka, oo uu tilmaamay in ay yihiin 75%. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, ayaa isna xusay in adeega bulshada uu yahay aqoon aad u culus oo u baahan dulqaad aad u fara badan, jaamacad ahaana ay dhiiri gelinayaan kuliyaddan cusub. Waxaa kale oo iyaguna halkaasi hadallo kooban oo la halmaala adeega bulshada iyo qiimaha maalintani ay leedahay ka soo jeediyey marti sharaf kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddaniga ah. Marwaluul oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa iyana soo dhoweysay xuska maalintan, waxaanay tilmaantay in wasaarad ahaan ay garab taagan yihiin kuliyadda culumta adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa. Gebagabadiina ardayda kuliyadda culumta ee adeega bulshada Jaamacadda Hargeysa ayaa guddoonsiiyey deeq ay ugu tala galeen carruurta aadka u daada yar ee ku dhaqan xarunta dhaqan celinta iyo daryeelka ee xaafadda Maxamed Mooge.
Gudoomiyaha degmada Gacan Libaax oo ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu bilaabay oo uu ka qayb galay howlgallo ku wajahan dhinaca bannaynta wadooyinka deegaamadaasi ee iyagu u kala goosha xaafadaha.
Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa mashaariic wada banayna ka fulisay degmada Gacan Libaax, waxaana howlahan wada banaynta ah weji ay farxadi ka muuqato kusoo dhoweeyey guud ahaanba shacbweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi degmada Gacan Libaax. Gudoomiyaha degmadaasi Gacan Libaax, Maxamed Salaan Maxamed iyo Ismaaciil Muuse, ayaa iyaguna ka xog warramay mashaariicdan kala duwan ee dhanka wada banaynta ah ay ka fulinayaan degmadaasi Gacan Libaax.
Daamil weyn, xaafadda Daamil yaa shaqaysa.
Wadadan aynu banaynay waxa ay ka soo bilaabaysaa xaafadda Sheekh Nuur ilaa iyo laamida Daamida kusoo dhacaysa.
Inaanu wax qabannay oo degmada Gacanlibaax shaqaysay oon cidina qarin karin, waxaa idinka marag furaya dadweynaha ku dhaqan ee xaafadda Daami inaannu waddooyinkii ku furnay. Waa arkaysaan cagaftii in ay shaqaynayso, annaguna aannu heegan u nahay. Horena waxaannu idinka ballan qaadnay haddii aanu nahay maamulka degmada Gacanlibaax in xaafadda Gacanlibaax oo dhan intay ka tiro leegtay meel kastay wadda ka xidhan tahay inaannu heegan u nahay oo ay naga go'an tahay inaannu waddooyinka u furno.
Geesta kalena, qaar ka mida madax dhaqameedyada ku dhaqan degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay soo dhoweeyeen bannaynta wadooyinka ee dowladda hoose ay gacanta ku hayso.
Sulaadiinta, boqorada iyo garadka beelaha la haybsooco ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey waxqabadka ballaadhan ee maayirka caasimadda Hargeysa uu ka hirgeliyey guud ahaanba magaalada Hargeysa. Sulaadiinta iyo boqoradani waxay si gaara u soo dhoweeyeen islamarkaasina maayirka caasimadda ay ku ammaaneen waddooyinka casriga ah ee uu ka hirgeliyey xaafadda Daame oo ka tirsan degmada Gacan Libaax. Waxayna sidoo kale sulaadiintani ay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ay ku ammaaneen waxqabadka ballaadhan ee uu ka geystay xaafaddaasi Daami. Waxgaradkan oo uu ka mid ahaa Boqor Axmed Ugaas Iimaan iyo Suldaan Iid Cabdilaahi Xirsi ayaa iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maayarka caasimadda Hargeysa oo ku kacay tallaabo geesinimo leh oo ay ku dhici waayeen maayaradii hore ee caasimadda soo maray, aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon uga mahad celinaynaa oo iyaguna ku dhac geesinimada maayarku qaatay tuleeg qaatay guddoomiyaha degmada Gacanlibaax.
Waxaanan u hambalyanayaa maayarka, waxaanan leeyahay maayar hambalyo, hambalyo, waayo boqolaal dad maayar boqolkaa soo horreeyey waxaanay maanta qaban baad qabatay adu. Aad iyo aad baan kugu hambalyanayaa. Waxa kale aan maayar kugu hambalyanayaa waxqabadkaaga ballaaran eed ka fidisay caasimadda magaalada Hargeysa, sida waddada isku xidha ilaa Shacabka ilaa Daami ka gudubtay halkaa waddada Berbera kaga dhacda.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa muqbaayaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, dad ka badan 1 milyan oo qof ayaa waxaa lagu soo warramaya in ay isku soo baxyo iyo mudaharaadaba ka abaabuleen magaalooyinka waaweyn ee dalka Brazil iyo jideedkoodaba, taasi oo ay kaga cabanayaan hogaamiyaha dalkaasi iyo xukuumaddeeda oo ay ku eedanayaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Maxamed Dhimbiil ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 1 milyan oo qof oo reer Brazil ah ayaa ka qayb qaadanaya mudaharaad lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalkaasi Dilma Rousseff, iyaga oo qaar badan oo dadkaasi ka mid ah ay dalbanayaan in madaxweynahaasi ay xilka badnayso. Arrintani waxa ay la xidhiidhaa fadeexad weyn iyo wax isdabamarin ay ku kacday sharikadda shidaalka ee Petrobras oo ay dowladdu leedahay, taas oo waddanka ka dhalisay sicir barar aad u badan. Waxaanay halkan milyan ee mudaharaadaya ay ku dhawaaqayaan "Waa inaanu beddelnaa madaxweynaha, waa in ay xilka ka degtaa" iyo ereyo kale oo la halmaala, iyagoo ka cabanaya wax isdabamarintaasi, musuq maasuq baahsan iyo maceeshada oo sare u kacday. Mudaharaadayaasha ayaa eed kasta waxa ay dusha ka saarayaan haweeneyda madaxweynaha ka ah waddanka. Mudaharaadyadu waxa ay ka socdaan dhammaan gobollada iyo magaalooyinka Brazil intooda badan, balse dibadbaxa ugu weyni waxa uu ka dhacaya magaalada Sao Paulo, halkaas oo ah magaalo ay mucaaradku aad uga xoogan yihiin. Dowladda Brazil oo arrintaa ka jawaabaysa waxa ay sheegtay in ay qaadanayso amaba qaadayso tallaabooyin ay ku xadidayso musuq maasuqa iyo la xisaabtan la'aanta. Wasiirka cadaaladda Joe Cardoso waxa uu sheegay in dibadbaxu uu xaqiijinayo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dabiiciga ah ee xukuumadda Brazil, islamarkaasina tiirarka dimuqraadiyadda ay ka mid tahay in dowlad la dhaliilo iyo in lagu mudaharaadi karo.
Warkii caalamka oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana idinka imanayay stuudiyaha caasimadda Hargeysa, ayaan intaa kusoo afmeeri doona. Warka warka xiga intaan ku kulmi doona, haddii Allah wadalihi ogolaado, dhammaantayaba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.